Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan marka hore halkan ugu mahad celinaya dhammaan saxaafadda gudaha iyo dibadda kulanka aad nagala soo qayb gasheen. Shirkeena jiraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay inaan halkan ugu tacsiino, anagoo ku hadlayo magaca taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kan taliya xigeenka iyo guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo kaygaba, inaan halkan ugu tacsiiyo dhammaan dadkii wax kasoo gaareen dhaawac iyo dhimasho ay kasoo gaareen weerarkii bahalnimada ay ku qaadeen kooxda khawaarijta ah magaalada Kismaayo, hoteelka Cascasey, oo xaqiiqdii ay ku sugnaayeen dad badan oo bulshada Soomaaliyeed qiimo badan ugu fadhiyo, ayna kasoo gaartay dhimasho iyo dhaawac. Marka saas awgeed waxaan aad iyo aad uga xunnahay wixii halkaas ka dhacay. Haddaana ciidanka booliiska Soomaaliyeed waan cambaarinaynaa, aad iyo aadaan uga xunnahay. Waxaan u hambalyaynaynaa ciidamada geesiyaasha ah ee soo afjaray, ayaga oo ku qaatay waktigii ay damacsanayeen inay cadowga ku joogaan ama ay gacanta kusii hayaan hoteelkaas ama ay dhibaatada sii geeyaan, ku guulaysta inay dad badan oo Soomaaliyeed oo mas-uuliin iyo shacab ah, dhalinyaro, culamo oo diin iyo nuuc walba oo bulshada ka kooban inay badbaadiyaan, si nafuurnimo ay sameeyaan ayna badbaadiyaan. Aadaan mataqaana ugu hambalyaynayaa geesiyaasha, weligood way yeeli jireen, waa ugu mahad celinaynaa. Waxaan aad iyo aad u cambaaraynaynaa weerarkaas bahalnimada ay ku qaadeen kooxda khawaarijta ah hoteelkaas nabadda ay ka socotay ee arrimaha doorashooyinka Jubbaland ka socotay ee ummadda bulshada Soomaaliyeed ay danahooda ay tashanayeen. Xaqiiqdiina taariikhda ayaa qori doonto wax kastoo ay dadka u geystaan. Ha ogaadaan dadka Soomaaliyeed inay dad taariikhda qoro, wax kaydiya, maalin maalmaha ka mid ahna maxkamad la soo saari doono hadduu Ilaah raalli ka noqdo, inaynan ku baxsan doonin dhibaatadii ay geysteen adduun iyo qarabo inay ku baxsan doonaan. Waa mahadsantihiin. Shirkana jira intaasuu ku saabsan yahay.